Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo xoogan oo ilaa afar gaaraya ayaa waxaa laga fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Baay, halkaas oo la tilmaamay in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwo kalena lagu dhaawacaya. Duqeymahan ayaana lagu garaacay Bu'aale, Kunyo Barrow, Sablaale iyo deegaanka Buulafulay oo gobolka Baay ka tirsan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Deegaan lagu magacaabo Sariiraha oo Bu'aale hoostaga ayaa waxaa la sheegay in duqeynta lagu garaacay lagu dilay ajaanib Al-Shabaab ka tirsaneed, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana tababare sii jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu magacaabi jiray Abuufahad Suudaani, Abuu Saleebaan oo Bakistaan u dhashay, Abuu Jacfar oo Morocco u dhashay iyo Abuu Maalik oo asna aan la sheegin dalka ugu dhashaya. Sidoo kale ilwareedyo sirdoon oo la helay ayaa tilmaamaya in duqeyn lagu garaacay tuulo hoos tagta Kunyo Barrow ee Jubbada Dhexe lagu baabiiyey qalab cusub oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka heleen Xuutiyiinta Yamana. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in banaanka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose la duqeeyey guri ay ku shirayeen hogaamiyayaal Soomaaliya oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo shaaca laga qaaday inay weeraro ay qorsheynayeen. Xogaha la helay ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanka Buulafuulay ee ka tirsan gobolka Baay lagu duqeeyey hogaamiyaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo tafaasiil dhammaystiran aan laga bixina. Duqeymaha lagu garaacay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee Soomaalida iyo ajaanibta iskugu jira ayaa waxaa markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya u gol leedahay in gebi ahaanba lagu soo afjaro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya gobolada dalka. Waxaana socda qorshihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in Al-Shabaab guud ahaanba dalka laga saaro. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlayo duqeymahan xoogan ee lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab ee laga fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay oo lagu dilay hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.